أختاه، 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 القلب يعصره الأسى، والخد قرحه البكاء، والحزن يعصف بي، فما أقسى التحسر والجوى. ذاب الفؤاد مرارة وتبعثرت كل المنى، لما ضللت طريقنا وهجرت أنوار الهدى. القلب يعصره الأسى، والخد قرحه البكاء، والحزن يعصف بي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle isugu keenkeenay goobtan barakaysan, innagoo isweydaarsanaynaa waxyaabo ku saabsan ama mawaadiic ku saabsan diinteenna Islaamka, weliba mowduuc aada u muhiima oo ka warramaya islaax albuyuut ama sida guryaha loo hagaajiyo, oo ah lafdhabarta ama meesha qof kasta oo qiimo leh uu ka soo baxo. Gurigu ahamiyad gaara ayuu leeyahay oo Islaamku uu siiyey, waana meesha qof waliba kusoo barbaarayo, waana nicmooyinka Ilaahay ku galladaystay dadka uguna mano sheegtay guri inuu siiyey ama meel uu hoydo ama uu dego ama uu galo qofkaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu mano sheegtay. Waa meesha qofku ku xasilo ee uu ku dego, waa meesha qofku ku asturan yahay ee uu ku waxa weeye ku nasto, waa meesha laga magan galo kulaylka xagaagii ama qabowga daran, waa meesha qofku iskaga ilaaliyo dhibaatada iyo wixii la soo gudboonaada ee dhibila. Waa guriga caynkaasa. Wuxuu leeyahay Ilaahay: "Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana wa jacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaasan wa mataacan ilaa xiin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa idinka yeelay guryaha meel aad ku nasataan oo xasiloon ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelay. Haweeneydii Fircoon Ilaahay waxay weydiisatay guri qiimaha uu leeyahay iyadoo og. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi alkhaasiriin. Ilaahay bay weydiisatay guri markaa inuu jannada uga dhiso. Khasaaraha dhabti cidda uu ku dhacayaa waa cidda gurigoodu fasaado ama xumaado ama uu noqdo meel jaxiimin laa yutaaq, meel aan awood loo helin qofku inuu ku nasto ama uu dego ama uu tago. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Khasaaraha dhabtii waa gurigoo kaa xumaada oo tarbiyadii caruurta ay weecato, waalidkii oo is afgaran waaya, ama colaad iyo loolan iyo khilaaf ku jira daa'ima. Bal wuxuu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa qofka dembi ugu filan inuu dayaco cidduu mas-uulka ka ah, gurigiisi inuu dayaco. Kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquut. Waxaa qofka ugu filan dembi inuu dayaco cidduu mas-uulka ka ahaa ee uu quudinayay. Waa xadiis xasan oo Xaakim soo saaray. Bal nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh habeenkii markuu seexanayo ee firaashkiisa uu tago, ducadan uu akhriyi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii accamanaa wasaqaanaa wakafaanaa wa aawaanaa wa kam miman laa kaafiya lahu walaa ma'waa. Wuxuu odhan jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu sii seexanayo: Ilaahay baa mahad leh, na quudiyey ee na waraabiyey ee waxa weeye nagu filaaday, wax walba nagaga filaaday, ee hoy iyo meel aanu degnana na siiyey, Ilaahaasaa mahad leh. Wuxuu leeyahay nebigu: badanaa cid aan lahayn meelay degaan iyo meelay u hoydaan iyo cid ku filaato oo wax siisa aan lahayn badana. Waa xadiis markaa saxiixa oo warinaya Tirmidi, Albanina uu saxiixiyey. Gurigu waa nicmooyinkaas. Bal nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh qiimahaasuu inoogu sheegay guriga, oo Ilaahay buu ugu mahadnaqi jiray mar walba. Waxaa markaa la doonayaa inaynu sidaa u ogaano oo aynu sidaa u garanayno gurigu qiimaha aynu leeyahay. Gurigu haddii uu kharaabo gurigaagu ama uu xumaado, waa cadaab. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo Yuhuudda ka warramaya oo inoo sheegaya markaas: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liawali alxashr ma danantum an yakhrujuu wadannuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin faactabiruu ya uli labsaar. Wuxuu Ilaahay inoogu tilmaamayaa inay ku sugan yihiin cadaab dadka gurigoodii Ilaahay kharaabiyey ee Yuhuudda ah, markii muslimiinta ay ku xadgudbeen laga saaray in kharaab uu ku dhacay. Bal waxa weeye gurigu waa in ihtimaam la siiyaa, oo qofka waalidkaa ee ka mas-uulkii guriga, hooyada iyo aabbo, ay ihtimaam gaara siiyaan, oo caruurta iyo dadka jooga iyo dadka ku nool diinta loo tilmaamo, loo horseedo khayrka, wanaagga la faro, xumaha laga reebo, diintana la baro, Ilaahay agtiisa si aada u badbaado maalinta qiyaama. Wuxuu leeyahay Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wuxuu leeyahay Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canh, aayaddan waxayna amraysaa inaynu dumarkeenna iyo carruurteenna barno diinta Ilaahay, inaynu wanaagga farno, inaynu xumaan ka reebno, inaynu ogaano mas-uuliyad Ilaahayna saaray inay tahay oo Ilaahay inagula xisaabtamayo maalinta qiyaame, oo lagu weydiinayo gurigaaga waxaa ka jira. Gurigu waa badbaado iyo meel lagu badbaado fitanka iyo masaa'ibta iyo balaayada dhacaysa lagaga badbaado, lagu cararo, siduu nebigu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Nabigaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh can Abi Umaamata can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canh qaala qultu yaa rasuula Allah man najaa. Saxaabigaas wuxuu weydiiyey Cuqbata bnu Caamir radia allahu canhu nebiga, wuxuu yihi nebi allow, badbaadadu waa maxay? Halkayse ku jirtaa? Maxaan ku badbaadaya? Waxa uu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khatii'atik. Wuxuu ugu tilmaamay nebigu, wuxuu yihi badbaadadu waa inaad carabkaaga ka adkaatood haysato, ibni aadamka aada badbaadiso. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Ina arajula layatakalamu bilkalimati laa yulqi laha baalan fayahwi biha min sakhad illah fayahwi biha fi naari jahannama 70 khariifa. وعندما سئل النبي عن أكثر ما يدخل الناس النار قال اللسان والفرج صلوات ربي وسلامه عليه. Carabkaaga hayse buu yidhi, amsik calayka lisaanak, waa badbaadada. Waxa ugu badanee dadka naar geliya nebigu inoo sheegayna waa carabka. Can akthari maa yudkhil innaasa qaala allisaanu walfarj. Carabkaaga hayso, aafaadka lisaanka o dhan iska ilaali. Hadday xan tahay, hadday namiimo tahay, hadday isku dir tahay, hadday dheeldheel iyo istihzaa iyo carabkood soo saartood qalqaloociso tahay, waxaasoo dhan iska ilaali. Walyasacka beytuka, gurigaagu ha ku deeqo. Fitanka iyo masaa'ibta gurigaaga ka gal. Dibadda inaad wareegto ama aada fadhiisato ama aad waa mamnuuc ama ma wanaagsano, duruufi haddaanay jirin markaa kugu xambaaraysa, duruuf kugu xambaaraysa haddaanay jirin, waa inuu iska ilaaliyo qofku. Bal guriga fadhiisiga hortiisuu nebigu diiday, raggu u diiday, dumarka iska daa. Wuxuu yidhi iyaakum waljuluusa fi turuqaat. Qaaluu yaa rasuula Allah majaalisunaa nataxadasu biha. Qaala fain abaytum faactuu ariiqa xaqah. Bal wuu diiday nabiga in la hor fadhiisto. Ceeb bay ahayd inay haweeneydu dibadda usoo baxdo waktigii saxaabada iyo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu aleyh. Maalin maalmaha ka mid ah saxaabi nebiga la dagaal galay oo jihaad ka soo noqday oo markaa guri galay baa nebigu ku yihi rasuul Allah ifasax, waan degdegaya reerkaygi baan ku. Nebigu u fasaxay. Markuu wuxuu ku yidhi nebigu markaa hubkaaga qaado, cadow badan baa jira, markaad naga tegayso seeftaada iyo hubkaaga sii qaado. Wuu qaatay. Markuu gurigiisii kusoo dhawaaday wuxuu arkay haweenaydiisii oo dibadda taagan, arooska ahayd. Seeftii buu galka ka saaray, wuxuu is yidhi qoorta ka jar iyada. Yani ceeb bay ahayd in dibad lagu arko. Qoorta markuu ka jar bay tihi ha degdegin bay ku tiri, ha igu degdegin, waxbaa isoo saaraye u fiirso, hay dilin bay ku tiri. Markaas waayahay waa maxay bui? Waxay tihi firaashkeennii abeeso weyn baa hurdo, eeg. Wuu dhaafay, abeesuu ku arkay weyn oo furaashkii hurda, seef buu ku kala jaray. Waxay leeyihin la garan maayo koodeebaa hor dhintay, ma ninkiibaa hor dhintay mise abeesadii. Markuu sidaa ugu dhuftay isna wuu dhintay. Jin bay ahayd, iyaduna way kusoo gantay gantaan, isna wuu dilay. Arrintii baa nabiga loo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi Madiina haddaad ku aragtaan abeeso iyo mas iyo wax caynkaasa iska dhaariya oo abiyo guriga ka saara. Ilahay haddaad taqaan naga baxa, ilahay haddaad taqaan dhaariya buuri nabigu sal ha dilina. Sababtu waa maxay? Jinkaa usoo hijroonaya sidaad ugu soo hijroonaysaana iska dhaariya buuri ciddaad aragtaan. Wixii ka dambeeya arrintaas waxaynu ka qaadanaynaa inuu ceeb u arkaya haweenaydiisii oo dibadda taagan madaxaynu ka jaru doonay. Walyasacka beytuka, gurigaagu ha ku deeqo. Wabki calaa khatii'atik, u ooy gefka iyo dembiga kaa dhacay, ooy oo naftaada xisaabi. Habeenkii markaad seexanayso ha iska seexanin uun, waxaad odhanaysaa maxaan maanta dembi galay, yaan ku gafay, yaan xumeeyey, Yaan kelmad ku idhi, naftaada dib u xisaabi, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Cid aad ku gaftay hadday jirtana u tag oo ka dalab inay ku saamixaan. Ilaahay ma dhaafo dembiga qof kale laga galay, ka isaga laga galay u dhaafo. Soo dalab, ka dalab inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, inuu qofkaasi kuu dembi dhaafo. U tago, weydiiso, isaamax dha, walaal, waan kugu gafay, waan ku xantay, waan ku caayay, been baan kugu abuurto, waan kaa been sheegay, ee isaamax dha intaad adduunka joogto. Marka waa inaad oydo marmarka qaarkood, naftaada aada xisaabiso, cadamada Ilaahay aada xasuusato, weynidiisa, wuxuu abuuray inaad ku fikirto. Ilmada markaa waa inaad xijin weydo. Wuxuu leeyahay Nebigu dadka loo janaynayo toddobada maxaa ka mid ah? Rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Qof Ilaahay xusay isagoo keliya, ilmada markaa xijin waayo. Waxaa la leeyahay qofku marmarka qaarkood waa inuu naftiisa la xisaabtamo, gooni u baxo, buuqa iyo dadka iyo ka dhex baxo, bal naftiisa xisaabiyo, ooyo, Ilaahay siduu ugu naxariisto. Markaas taasaa markaa ka mid ah. Waxaa ka mida guryaha mas'uul bay leeyihiin. Aabbaha ka mas'uula, hadduu maqan yahay hooyadaa ka mas'uula. Laba rukun buu gurigu leeyahay baa leeyahay. Rukunka ugu weyni waa hooyada. Hadday xumaato ama ay gabto shaqadeedii, gurigaas uu baaba-aya. Rukunka labaad waa aabbaha. Hadduu maqan yahay oo dawri meelaha wareega uu yahay, oon caruurtiisa waruhayn, oon habeenkii saq dhexe imanaya, maalintii aan la joogino, waxay cunayaan iyo noloshay ku sugan yihiin waxay dhiganayaan aan waruhayn, isaguna qiimo male, wuu lumiyey caruurtiisa iyo gurigiisa wixii ka saaraa wuu lumiyey. Bal agoonka dhabtii waa ilmaha helay ama ku soo hagaagay aabbo maqan iyo hooyo faraa ka qaaday. Laysa alyatiimu man maata abawaah, walaakina alyatiima man laqiya aban mashquula wa umman takhallat. Agoonka dhabtii waxa weeyaan bule maaha ka aabbihii hooyadii dhinteen, waa ka la kulmay aabbe mashquula iyo hooyo faraa ka qaado, warba u hay, wuxuu doonaa samaynaya, meeshuu doonuu maraya, cidduu doonuu raacaya, wuxuu doonuu ku hadlaya, warmays. Gurigaasu fasaad iyo xumaan wey, ma hagaagaya gurigaas. Wuxuu noqonayaa guri aan hagaagsaneyn, madaxi ka xumaaday. Nebiguna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaa, axafida dalika am dayac, xataa yus'ala arajul can ahli beytihi. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu weydiinayaa qof kasta oo mas'uuliyad la raaciyey, wixii la raaciyey baa la weydiinayaa. Axafida dalik, arrintaa miyuu xifdiyey mise wuu dayacay? Ilaa ninka laga weydiinayo gurigiisa mas'uuliyaddii uu ka hayay ma ka soo baxay mise kamuu soo baxay. Waa la xisaabinaya, Ilahay baa xisaabinaya, siduu nabigu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa weeye markaas xadiis kale wuxuu leeyahay nebigu: tuuba, waxa liibaanay, liman malaka lisaana, qofka carabkiisa qabsaday, wa wasicahu beytu, gurigiisu deeqay, wa bakaa calaa khatii'ati, gafkii iyo dunuubtu galayna ka murugooday, ka ooyey, kaasaa liibaanay buu leeyay nebigu salawaatu rabbi wasalam. Bal xadiis kale wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam oo inoo sheegaya markaa inuu qofku waxa weeye is-ilaaliyo, gurigiisana ku sugnaado si uu u nabad galo: khamsun man facala minhuna kaana daaminan. Shan qofka sameeya ama laga helo, wuxuu Ilaahay u damaano qaadayaa, Ilaahay buu damaanad ka haystaa qofkaas. Man caada mariidan, qofka booqda qof xanuunsanaya, aw kharaja maca janaazatin, la baxay meyd raacay, aw kharaja gaaziyan fii sabiili illah, ama Ilaahay u duulay daraaddiio jihaad ku jira, aw dakhala calaa imaamin, ama u galay madaxweyne, imaamkii muslimiinta, yuriidu bidalika tacziira, oo doonaya inuu u gargaaro imaamkaas oo uu la taliyo, aw qacada fii beyti, ama gurigiisa qof iska fadhiistay, fayaslamu nnaasu minhu wayaslam, Dadkina ka badbaaday isagu, iyaguna ay ka badbaadeen, isna damaanad buu haystaa. Shantaasu Ilaahay baa u damaano qaaday inuu badbaadiyo. Kaynu uga soconnaa waa maxay? Waa qofka gurigiisa ku ekaada, ibni aadankana badbaadiya, ka badbaadaan isaga, isaguna ka badbaada gafkooda iyo dhibaatadooda iyo xumaantooda ka badbaada. Kaasuna wuu liibaanay, damaanadaas Ilaahay siiyey buu markaa haystaa. Waxaa markaa la doonayaa qofku guriga ahamiyadda inuu arko, in la dareemo gurigu inay tahay meel lagu nasto, la isugu yimaado, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta ku wada tashadaan, maaha meel laga yaaco. Oo haddaad tidhaahdo soo fadhiiso inantama digaagad baanahay, lixda maxaan ka soo doonaya guriga, maan ama goormaan seexanaya. Waa in aabbaha iyo hooyada iyo carruurta ay isugu yimaadaan, ay ku tashadaan oo ay wada fadhiistaan, ay noqoto meel lagu soo hiloobo. Markaad maqan tahay aada dareento inay wax kaa maqan yihiin, oo ilaa gurigii aada gaadho aanad nasanayn. Waa inay sidaa noqoto. Laakiin aad ka maqnaato, aan ka warwareegaya gurigii baasaabaan ka warwareegaya, ama waxa weeye ma doonaya inaan imika taga ee hurdada markaan seexanayo umaan tegaya, waxa weeye kaasu maaha meel lagu nasanayo maaha. Wuxuu noqonayaa meel qofku wuxuu noqonayaa meel waxa weeye aada ka dareemeyso inaanay ahayn meel qiimo badan leh. Waxaa laga yaabaa marka qofku sidaa uga cararayo in tarbiyada ay lunsan tahay, ama hooyadu aanay garanayn qaabka loola dhaqmo carruurta, ama aabbuhu aanu garanayn, ama cid war u haysa oo guriga mas'uulkiiba aanay jirine, fawdo guriga uu ku jiro, iyo waxa weeye meel aan kala dambeyn iyo ismaqal iyo ixtiraam aanu jirin uu noqdo. Guriga markaynu doonayno markaa in la hagaajiyo, gurigu waxa weeye meelaha bulshada iyo mujtamaca laga hagaajiyo. Gurigu hadday hagaago, xaafadda hagaagaysa, magaalada hagaagaysa, ummadda hagaagaysa. Haddii guri wanaagsan la helo, tarbiya saxa ay ka soo baxayso, hooyo wanaagsani ay joogto, wax fahmaysaa, gurigaas wuxuu noqonayaa guri ummadda laga dhiso, waxna looga taro, laga toosiyo, guri lagu daydo, tusaale u noqdo jaarka iyo dadka kale, ixtiraamka iyo wada noolaanshaha iyo wanaagga. Guri caynkaasuu noqonaya oo lagu soo hirto. Waxa weeye guriga wuxuu ka kooban yahay mujtamac waa guryaha. Waxaa ka soo baxaya daacigii, waxaa ka soo baxaya tusaalihii wanaagsanaa guriga, waxaa ka soo baxaya daalibulcilmigii saxda ahaa, waxaa ka soo baxaya mujaahidkii, waxaa ka soo baxaya azawjatu saalixa, haweenaydii wanaagsanayd, waxaa ka soo baxaya alumu almurabbiya, hooyadii wax tarbiyeyneysay, waxaa ka soo baxaya ummadihii kale, inteedii kale ummadda, geesigii, deeqsigii, waxaa la yaala waxaasoo dhan baa ka soo baxay. Waa marka hooyo nooli oo han sare iyo hami iyo fikir xambaarsani guriga ay ku jirto, caruurtana ay u tarbiyeynayso qaabkii loo baahnay. Bal u fiirso dadkii hore ama saxaabadii, maalin maalmaha ka mida siday carruurta u tarbiyeyneen, inaanay carruurtooda cabsi ku beerin, kumay beeri jirin. Innaguna waxaynu nidhaa hooyo cawsiyo biyo ku nool baa halkan joogta, ha bixin. Reer guuraa ku raac baa halkan taagan, ha soconin. Madax kuti baa halkan taagan, ha bixin. Ilmi yara wuxuu bilaabaya habeenkii markuu sidaa soo kaadi inuu sawirto madax kuti halkan soo taagan oo kaadidii kusii daayo firaashka. Waagu markuu baryana aada oofa madoobeyso, dhufeeya, maxaad waxaan u samaysa, ood garaacdo ama aada disho, adigaana sabab u ah oo cabsi ku beeray. Waxaa ka mida inaad barto been oo kale. Maalin maalmaha ka mida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo jooga guriga Asmaa bintu Sakan, saxaabiyadda laydhaah, ayaa ilmaheedii bay ku tidhi: "Tacaal, tacaal, haak haak yaa ibni, kaale hooyo, hoo hoo," bay ku tidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maada aradti an tuctiya? Maxaa doonaysa inaad siiso?" Qaalat: "Aradtu an uctiyahu tamra, waxaan doonaya inaan siiyo timir." Wuxuu ku yidhi Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Low lam tafcalii dalik lakutibat calayki kidbatun." Haddii aana timirtaa siin lahayn, been baa Ilaahay agtiisa lagugu qori laha. Innaguna intaynu u yeedhno, "Kaale hooyo, kaale hoo, nacnaca," Ayaa markuu kuu yimaadaad silsilad lugta u gelinaysaa, marsaad daaqadda qabadsiinaysa, fadhiiso, waanu kuu taagi weyne. Meeday waxaad siinaysa? Waa gacan madhan oo waa been. Been buu bilaabayaa maalintaa wixii ka dambeeya inuu been isna faafiyo. Aabbihii baa odhanaya qof doonaya guriga garaacay, aabba ma joogo ku dhe, wuxuu odhanayaa ma joogo. Maalinta dambe qof aad doonaysay oo aada sugaysay buu odhanaya aabbahay ma joogo. Adaa baray beenta oo ku tallaalay, ha ku dilin markaa aana ku qabsanin. Gurigu markaa waa inuu ka madhnaado waxyaabaa caynkaasa, beenta la baraya carruurta, ballanta aad u qaadood ka baxayso iska ilaali. Guriga marka aynu ku soo noqono ahamiyadda ugu weyn ee guriga, waxaynu nidhi ama tiirka koobaad ee hagaajinaya waa hooyada. Kow, waxaa la doonayaa markaas guri si loo dhiso in la doorto hooyo qiimo leh, ikhtiyaari zawjati saalix, inuu doorto qofku haweeney wanaagsan, diin iyo caqli leh inuu doorto wey. Wuxuu Ilaahay leeyahay: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yuqnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. U guuriya buu leeyahay nebi Ilaahay subxaana wa tacaala alayaama minkum, kuwa aan guryo lahayn, rag iyo dumar. Ayaama waa ragga iyo dumarka aan reerka lahayn, kuwa u guuriya. Wasaalixiina min cibaadikum, iyo kuwa wan wanaagsana addoommadiina iyo ragga ah iyo addoommada dumarka. Hadday fuqaro yihiin, Ilaahay baa qani ka dhigaya fadligiisa iyo galladiisa. Ilaahayna waxa weeye waasicun caliim, mid deeqdiisu ballaadhan tahay, wax walbana og Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ta koowaadee markaa laga bilaabayo. Wuxuu yidhi Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: tunkaxu lmar'atu liarbac, haweeneyda afar baa loo guursadaa. Waxaa ka mid ah afartaas xadiiskaa markaa saxiixa nebigu inoo sheegayo: limaaliha wa lixasabiha wa lijamaaliha wa lidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Afartaasaa loo guursadaa: xoolaheeda iyo quruxdeeda iyo qolada iyo reerka ay ka soo jeedo sharaftooda iyo diinteeda. Diinta ku guulaysu yihi nebigu, gacmahaagu ha faqriyoobaan haddaad diinta hormarin weydo wey. Taribat yadaak, gacmahaagu ha boodhoobaan. Macnaa diintuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hormariyey oo uu ka fadilay quruxdii iyo maalkii. Waxaas way suulayaan, almaalu yazuul waljamaalu yazuul, iyo wax alyaale waxaasoo dhan waa wax tegaya oo aan jirayna. Diinta ku guulaysa buuhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu inoo sheegay nebigu isagoo arrintaasi adkeynaya: addunyaa mataac, adduunku waa raaxo, wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, raaxada ugu wanaagsanna waa haweeney wanaagsan oo Ilaahay ku siiya buuhi nebigu salawaatu rabbi. Marka hooyada carruurta loo dooranaya waa inay wanaagsanaato, diin leedahay, akhlaaq leedahay, dhaqan leedahay, dulqaad iyo sabir ay leedahay. Haddii kale waxa weeye waxay noqonaysaa in gurigaasu istaagi waayo. Waxa weeye markaas uu doorto markaa waxa weeye haweeneydaas wanaagsan ee guriga saldhig u noqonaysa, gurigaas wuxuu noqonayaa mid degan oo jiraya, oo waxa weeye guri degan oo raagaya oo jiraya. Guriga waxaa la doonayaa markaas in laga dhigo guri diin iyo wanaag ka jiro, Ilaahay lagu xuso oo diinta lagu barto. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, guri iimaanka lagu beero in laga dhigo, iimaan, alla ka cabsi, oo waalidku markuu soo galo salaad inuu ku bilaabo. Masalan, waxaa jira culimada qaar markay gurigooda galaan aan weligii fadhiisan inuu salaad ku bilaabo mooyaane. Carruurtiiba arkaysa, way baranayaan. Sidaa markuu usoo galo salaad buu gelaya, carruurtii baa ku dayanaysa.
Qur-aankuu akhrisanaya guriga, aabbihii, hooyadii, carruurtii baa ku dayanaysa, way baranayaan. Cibaadaadkii baa gurigii ka socda, salaadii, nawaafishii, salaatuleylkii, waxa weeye soonkii, carruurtii baa baranaysa, waxaasay ku indha dilacsanayaan. Bal nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis saxiixa oo Muslim warinayo: mathalu lbeyt aladii yudkaru allahu fiih, tusaalaha guriga Ilaahay lagu xuso, waalbeyt aladii laa yudkaru fiih, iyo guriga aan Alle lagu xusin tusaalahood wuxuu isku yahay mathalu lxayi waalmeyit, sida qof nool iyo qof dhintay. Guriga aan Ilaahay lagu xusini waa guri kharaabo meyda, ka Ilaahay lagu xusayna waa guri nool, sida qofka nool oo kale, nuur baa ka baxaya. Waa guri deganaansho iyo miisaan iyo waqaar ka muuqto. Waa guri ixtiraam iyo kala dambeyn iyo isqadarin leh. Waa guri waxa weeye dadka karaameeyo oo lagu soo dhoweeyo, lagu soo hirto, maaha guri laga yaacayo. Waa guri waxayna tusaysaa cibaadadaas guriga lagu beerayaa in caruurta iyo dadka yimaadaaba ay hagaagayaan oo sidaa guriga ay noqonayaan. Ilaahay baa amray, Nebiyullaahi Muuse waxyooday: wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiih an tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblata wa aqiimuu asalaa wabashir ilmu'miniin. Ilaahay baa la amray, u waxyooday Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruun inay ka dhigtaan, inay uga sameeyaan dadkooda Masar guryo, guryahana ay ka yeelaan qiblad ama masaajid lagu tukado guryaha dhexdooda. Waxaa la leeyahay markii Fircoon ku adkaaday ee uu dilay dadkii laayay ee uu diiday in lasoo baxo, ayaa la amray inay guryaha ku tukadaan oo qiblo ay ka dhigtaan, mixraab iyo masaajida ka samaystaan si aanay uga tegin. Innaguna guryaheenna cala alaqali, wuxuu leeyahay nebigu, guryihiina qubuur ha ka dhigine, salaadiina badh ka siiya guryaha. Oo marka masaajidka aad ku soo tukato salaadaha faralka, nawaafisha waa inaad guriga ku tukato si aanu qabri u noqon gurigaaga, oonu u noqon guri qabrigoo kale ah oo ka maran dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Wuxuu lees inoo sheegaya salaada guriga marka lagu beero waxay baraysaa qofka inuu adkaysto masaa'ibta, in sabirka uu barto, inuu dulqaad yeesho, musiibo kasta hadday ku dhacdo inuu yahay qof adkaysi leh oo sabraya, argagax iyo qaylo iyo waxa weeye jazac inaad diiddo qadarka Alleh waad ka badbaadaysa. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala: wastaciinuu biasabri waالsalaa wa inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Gargaarsada marka masaa'ib idiin timaado sabirka iyo salaada. Wa inaha lakabiiratun, way ku culus tahay salaadu cidda ku khushuucaysa mooye, cidda kale way ku culustahay. Qaar baa kole inaga rida, ina dhaafiya, kii meesha joogay mee salaadiiba culays buu dareemaya, laakiin qofka macaansanaya wuu ku raaxaysanaya, khushuucaya wuu ku raaxaysanaya oo taasuu dareemaya. Markaas wuxuu leeyahay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Bilaal warinaya saxiixa: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa xasabahu amru fazica ila asalaa wa qaala arixnaa biha ya Bilaal. Nebiga haddii mushkiladi ku timaado ama culays iyo hami ku yimaado, salaad buu ku carari jiray, ku argagixi jiray. Bal wuxuu odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada inoogu raaxee. Markuu galo wuxuu dareemi jiray macaan, laabtiisa waxaa ka bixi jiray baa la yihi nabiga aziisun ka aziisi lmirjal, guux sida guuxa dheriga dabka saaran baa laabtiisa ka bixi jiray, khushuucda iyo oohinta iyo waxa weeye nebigu dareemaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Guriga waa in lagu ilaaliyo adkaarta oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso. Markaad ka baxayso dikri baad kaga baxaysaa, markaad soo gelaysana dikri baad ku soo gelaysaa. Shaydaankaa Ilaahay markaa ka ilaalinaya, markaad baxaysana adigu Ilaahay kaa ilaalinaya. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa dakhala arajulu beytahu fadakara Allah Cinda dukhuulihi wa cinda tacaamihi qaala ashayطaanu laa mabiita lakum walaa طacaam walaa cashaa. Waإida dakhala falam yadkur cinda dukhuulihi qaala ashayطaanu adraktum اlmabiit, faإida lam yadkur cinda tacaamihi qaala adraktum اlmabiita walcashaa. Hadduu ninku qori gurigiisa soo galo, nin iyo dumarkuu doono, qofkii soo galo gurigiisa uu Ilaahay xuso markuu soo galo iyo markuu wax cunayo, shaydaanku wuxuu odhanayaa: caawa gurigan hurdana idinma taallo, cashana idinma taallo, ina kala erya. Haddaad bisinka ilowdo wuu soo gelaya gudaha. Haddaad cashada markaa bisinka u qabato wuxuu leeyahay hurdaynu helnay, cunto maynaan helin. Haddaad cashada ilowdana wuxuu leeyahay caawa halkanaynu macsuum ku nahay, hurdana way taallaa, cuntana way taallaa, halkaasaa ay cunayaan oo gurigay joogayaan. Haddii waxa weeye ninku markuu guriga soo gelayo uu Ilaahay xusi waayo, markuu cashaynayana Ilaahay xusi waayona, wuxuu leeyahay casho iyo hurdaba waynoo taallaa. Guriga markaad ka baxayso, xadiiska Anas warinaya wuxuu leeyahay: idaa kharaja arajulu min beyti, ninku markuu gurigiisa ka baxay ama haweenaydu, faqaala yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata ila billah, intaa haddaad tidhaahdo waxaa la odhanayaa, yuqaalu xiinaidin, waxaa lagu odhanayaa, malaa'igi ku odhanaysaa hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, dhibaatoo dhanna waa lagaaga filaaday, wa wuqiita, waa lagaa ilaaliyey masaa'ib iyo dhibaato. Fatanaxa shaytaan, shaydaankaa kuu banaynaya markaa meeshaad marayso. Fayaquulu lahu shaydaan, shaydaan kalaa ku odhanaya, shaydaankii kaleu ku leeyahay maxaad u malaynaysaa nin ama qof la hanuuniyey, lagu filaaday, la ilaaliyey, xaggeen u mari karaa? Meel aan u mara male. Saasuu kaga tegaya shaydaanku. Guriga markaad degto ee ugu horeysa ama markaad degan tahay baad ku jirtaba, suurat lbaqra lagu akhriyaya. Haddii guri cusub iyo markaad gelaysa aad ku akhriyaysa, markaad waxoogaa joogto waad ku akhriyaysa, gurigaaga hadduu yahayna mar walba waad ku akhriyaysaa. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina ha ka yeelina xabaalo, faina ashayطaana, shaydaanku yanfuru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, wuxuu ka fakadaa ama ka firdhadaa ama ka cararaa guriga suurat lbaqara lagu akhriyo, shaydaan ma soo galo. Albaqra ku akri markaas, waa adkaarta layna baraya. Xadiis kaloo Ibnu Mascuud warinaya sidaasoo kale uu sheegaya, guriga lagu akhriyo suurat lbaqara shaydaan ma soo galo. Marka waa in lagu akhriyo oo waxa weeye guryaheenna aynu ka dhigno meel Ilaahay qur-aankiisa lagu akhriyo oo waxa weeye iyo xuskiisa iyo dikrigiisa lagu soo galo, lagaga baxo. In la baro caruurta, haweenka, ragga, cid kasta la baro, markay soo gelayaanna inay kusoo galaan, markay baxayaanna inay ku baxaan dikriga Ilaahay iyo xuskiisa, si ay uga badbaadaan dhibaatada iyo masaa'ibta. Waa adkaarta la baro caruurtu. Marka gabalku dhaco, nebigu xareeya buu yihi, dibadda ka qabta oo yaanay bixin, shaydaan baa markaa baxaya, isqaybinaya oo shaqadiisii tegaya. Caruurta qabta buu yihi, marka saacadi ka dambayso waad sii dayn kartaan, cishaay la tukado, laakiin markuu gabalku dhaco xida buu yihi, ka qabta dibadda yaan ciyaarin, waa la dardarayaa ama shaydaan baa jidhaya. Waa in la bara iyagana kuwaas. Waxaa ka mida wasaa-isha lagu wanaajinayo guriga ama waxa weeye uu noqonayo guri wanaagsan oo qiimo leh, oo ka mida waxyaabaha lagu hagaajinayo in waxa weeye guriga la ilaaliyo oo la ogaado caruurtu hal goortay baxayaan iyo goortay soo gelayaan, cidday la socdaan iyo cidday la saaxiib yihiin. Waa in waalidku og yahay oo ilmuhu markuu doono aanu bixin, markuu doonana aanu soo gelin, cid koontaroosha iyo cid daba socota iyo cid ka wareysaa midna aanay jirin. Waa in la iska ilaaliyo.
Waa xadiiskiina soo maruu nebigu ku sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina Allaha saa'ilu kula raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayac, xataa yus'ala arajul can ahli beytihi. Nin walba wixii la raaciyey baa laga xisaabay. Ilmahaagu in iska baxo, cidduu doono raaco, meeshuu doono maro, wuxuu doono sameeyo, Ilaahay adiguu ku weydiinaya, waanu kaa xisaabinaya. Maaha tarbiyadu inaad cabsi geliso oo disho oo cagajuglayso, hadido, taasu maaha tarbiyo. Ilaalada carruurta aad ilaalinaysaa inaanay noqon mid lagugu salliday oo cidhiidhi iyo caburin iyo dil iyo xakameyn iyo joojina, waa qalad taas. Ilmuhu kaa firdhanaya ama uu kaa fakanaya. Waa inay noqoto ilaaladaadu mid khafiifa oo la socota, wax waluu samaynayna og, adiga iyo isaguna aada iswaraysanaysaan oo aanu ku diideyn ama kaa baqanayne wax kuu sheegayo, adigu waxaad u sheegayso ood soo dhaweysanayso waa inay noqoto. Ee dil iyo cadaadini waxba ma keento, way fogeynaysa. Waa inaanay caruurtu dareemin inay waayeen kalsoon, in kalsoonidii laga qaaday oo la xakameeyo, cidhiidhi la geliyo. Waa in la ilaaliyo, waano la siiyo carruurta, la waaniyo, lasoo dhaweeyo. Waa in ciqaabta aada ciqaabaysa aada u eegto da-da iyo marxaladay marayaan iyo caqligooda iyo darajada qaladka uu ku dhacay aad ku ciqaabaysaa darajadu leegyahay. Ciqaabta waa inay leekaato, wax yar inaad ciqaab weyn ku saarin ilmaha. Looma baahna kuwaas oo kale. Waa inaad ilaaliso, dhinacyo badanna ka dhisto si uu kuugu hagaago. Qur-aanka waa inaad xifdisiiso, caqiidada, usuusha caqiidada waa inaad barto, aadaabta sharciga waa inaad barto, aadaab aطacaam, aadaab annowm, aadaabta cuntada inaad barto iyo qaabka wax u cunaya ilmuhu, sidii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Cumar ibnu Hishaam uu baray: yaa qulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Wuxuu arkay ilmi yaraa gacantiisa kolba dhinac u cararayso. Wuxuu yihi: Cumarow, markaad cuntada cunaysa Ilaahay magacow, bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim haddaad tidhaha waa qalad, bismi illah faqad. Wakul biyamiinik, gacanta midig ku cun oo ha ku cunin gacanta bidix. Wakul mima yaliig, dhinaca waxa kaa soo xiga sokana cun buu ku yidhi. Maaha sidaynu nidhaa inagu hooya laba gacmoodi, hooya ham iyo ham, islaantu aada weynaatida, hooya ham iyo ham, halkanuu ku cunay, halkanuu ku cunay. Waxa weeye waa qalad. Soomaalidu say wax u barto, hooyo kheyrka aad iska celisida, laba gacmoodi ham iyo ham ka sii, iyo haddii weynaatid hooyo dhaqso dhaqso. Waxaad baraysaa inaan waxba hambayn hadhow, wax walba laba gacmoodiyo ood u taagi weydo hadhow. Khayrka aad iska celisida jaarkii baad ku diraysaa, waa col iyo dagaal ayuu diyaar u yahay. Ka kasoo hor ka hor yimaada hanaqu goynaya, adigaa kusii salliday oo baray. Aadaabu dacaam inaad barto, aadaabu nowm, aadaabu lmukhaataba, qaabka dadka loola hadlo inaad barto. Innaga ma jirto. Maxaad shee, waa jikaar iyo gacmo iyo inuu indhaa faraa kaa geliyo ilmo yar inta la macal macal halkuu odhan lahaa, gacanta taagi lahaa oo wax kuweydiin lahaa. Qof weyn oo mutacalim aan weli baran qaabka dadka loola hadlo, kelmadaha ixtiraamka aan malihin, waa jaxar iyo jikaar iyo hadal qallafsan ayaa inaga soo horeeya. Waayo markaynu yarayn lahayn naguma soo rabaynba qaabka wanaagsan. Sidaa ma yeeli karnaa? Ka waran haddaynu sidaa yeelno? Talow sidaas maxay kula muuqata? Waxaasu ma jiro. Waa qallafsanaan iyo indhaha faraa la iska gelinaya ayaynu barnay. Waa inaad barto aadaabuljuluus, dad markay marti ku timaado iyo qaabka loo fadhiisanayo. Ha eryin. Oo innaga markay marti inoo timaado carruurta waynu cadhinaa, albaabka nasha orod naga tag baad odhanaysa, kolba isna uu kugu ciyaaraya. Intaana iman sii bar oo hadday cid inoo timaado qaabkaa yeel oo halkaa fadhiiso oo ha hadlin. Haddaad hadal doonayso farta taag, ha jeesjeesanin, edab u fadhi, qaylada, sanqadha waxaa inaga ilaali. Adoon u sheegin baa markay marti ku timaado qayliya dadka hortoodii ku dilaysa ama aad u hanjabaysa. Waan isu dambaynaa inagu, innagaa isu dambaynaa, adigu ama waad jiidaysaa, waad isdhaafinaysa, maad sii barinba. Hadha waxa ku dhacaya waxaa la yidhaha mucaadaat lkibaar, la colowga dadka waaweyn.
Markuu marti arka wuxuu odhanaya waa kuwan balaayadii naloo eryi jiray ama naloo dili jiray, maanta ciyaari ma jirto, kuwii baa soo socda, ilaan maad barine waxaasu ka sheekeynay. Waa inaad barto dhammaan aadaabtaas, aadaabu dukhuuli alxamaam iyo adkaarta lagu gelaya lagaga soo baxaya waa inaad barto. Wax alliyaalo waxaasoo dhan markaad barto waa inaad ku ilaaliso adiga inuu kaaga daydo qaabka loola dhaqmayo dadka waaweyn. Haddii adiga iyo odaygu aad isjaxraysaan oo tira mee waxaas aralkaa ka eeg annagaan weydiin waxaas mee dee mooji halkaad dhigatay orod annaga imankaad annaga tiraa waxa waxaas mee, ilmahaas muxuu dareemayaa in labadiinu aad coltihiin, aabbihi hooyadiiba col, isagu wanaagga aad ka sugaysaa markaa waa maxay? Laakiin haddii ixtiraam mutabaadal uu jiro aabbaha iyo hooyada, marka wax u dhiibaa tiraa jazaaka allahu khayr, marka wax u keento u yidhaahdo baaraka allahu fiik ama caynkan, ilmihii wuxuu ku weynaanayaa guri kalgacal iyo ixtiraam iyo kala dambayni jirto, noloshiisana sidaasoo kale u ahaanaya. Laakiin guri col ay ku yihiin labada waalid, hortiisana ay isku hiifayaan, isku jikaarayaan, hadday doonaan isaflagaadaynayaan, wanaagga uu ilmahaasu sheegaya markaa muxuu yahay ama waxaad ka filaysaa waa maxay? Ma jiro. Isagana inaad ka eegto wanaag iyo deganaansho iyo wanaag. Waxaasoo dhan waa inaad bartood ku ilaaliso marka carruurta oo adkaarta aada barto. Waa in laga ilaaliyo carruurta khilaafka labada waalid soo dhex gala, waa inaanay dareemin labada carruur. Haddii la doonayo gurigu inuu hagaago ama wanaagsanaado, waxay leeyihiin culimadu khilaafku wuu dhacaya, aabbaha iyo hooyadu way iskhilaafayaan, noloshaana wadata khilaafka. Waxaa la doonayaa ilmo aada dhasheen inaanu marna ogaan khilaaf in idinka dhexeeyo. Markaad iyaga hor joogtaan sidoodii sidiinibaad u dhaqmaysaan, baaraka allahu, jazaaka allahu tacaalka, sidaasaad wada dhaqmaysaa idinkoo isu cadhaysan. Lama ogolo mar qura inay ogaadaan in khilaaf idinka dhexeeyo. Haddii ay ogaadaan nafsadooda iyo noloshooda isbeddel baa ku dhacay. Maxaa markaa la sameynaya? Waxaa la sameynaya gurigaasu siduu u hagaago iyaga waa laga ilaalinayaa. Iyagu markay maqan yihiin ama ay seexdaan baad isxisaabinaya, labada waalid ay xisaabtamayaan, way fadhiisanayaan, waxay leeyihiin aynu isgar waynu gar naqsanaynaa, keenna garta yeeshaa hala siiyo garta. Markaasay hagaagayaan ama ay soconayaan. Markay gar naqsadaan qofkii qaladka yeeshaa waa inuu yidhaha waan qaatay, oo kan kale yidhaha waan anaa gar daran, waan qaatay, waanan ku saamaxay. Noloshu sidii markaa ay kusoo noqoto. Laakiin hadduu khilaafku dibadda u baxo ama islaanta cambare ama jino way idinku dhegsana ogaato, reerkaas wuu ku daayey ama wuu socday. Waxay leeyihiin culimada Sheekh Catiya Maxamed Saalim, Sheekh Axmed Shaakir, culimo waaweyn oo 30 30 sano maxaakimta joogtay, culimada islaamka waaweyn, intay soo martay reer buu yidha duntay 30-kaa sano markaan diraaseeyey khilaafkooda wuxuu noqday mid iyaga dhaafo dibadda u baxay, meel laga soo qabtana way waayeen, reerkiina saasuu ku dumay. Laakiin inta iyaga uu ku kooban yahay labadooda ay gar naqsanayaan, ay garta isi siinayaan, reerkaasi waa reer jirayo wanaagsan buu ahaanaya. Haddii kale uu ku daayay. Abudarda radia allaahu canhu ayaa waxa uu yidhi habeenkii xaaskiisa loo soo hooyey, isma tacaali, kaalay buu yihi, soo fadhiiso, imaqal. Haddaad doonayso gurigeenu inuu noqdo guri wanaagsan oo jira oo aan dumin, waanadaydan aynu ku dhaqanno. Waayo bay tiri. Wuxuu yidhi haddaad i aragto anigoo cadhaysan, adigu ideji. Haddaan ku arko adigoo cadhaysanna, anigaa ku dejinaya. Laakiin hadduu odaygii cadhaysan soo kala taag, arxadsan kala taagaysa, aad isla qaadqaadaysa, arma bane balaayaa kugu raran ama ku sidatee, xaggaa noo dhaaf. Muxuu samaynayaa? Gacan isagoo kulul oo maanta oo dhan soo shaqeyn, haddana kacsan aad tirahdo arma xilligaaga waktigaagiiba aad iska xanaajin jirtay, aad cayn ka noqon jirtay, cayn ka noqon jirtay, ar noo baneeya, carruurta naga jirin, xaggan u joogso. Gacan buu saaraya isaguna, khilaafka cirkiisu ula baxay. Marka waa inaad dejiso, shaydaanka iska naar xaaji, waa caynkan, waa sidan, waa caynkan, fadhiiso oo dejiso si u dego wey. Adigoo kacsan markuu arko waa inaan odhan maxay tii isla qaadqaadaysa ama maanta maxaa kusoo degay. Waa inuu isna yidhaahdo, uu dejiyo caruurtiisa hooyadood, inuu yidhahdo isdeji, Shaydaanka iska naar, maxaa kaa maqan? Anaa qabanaya, anaa kana ciddii kugu xadgudubtay anigaa anka. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin wuxuu usoo galay Umu Xabiiba, umu lmu'miniin, oo ooyeysa. Xaaskii nebiga Umu Xabiiba ooyeysa usoo galay nebigu sala allah alay slam. Markaas waxa weeye waa bintu Safiya bintu Xuyey buu usoo galay iyadoo ooyeysa. Maxay ka ooyeysaa? Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab, umu lmu'miniin, baa ku tidhi tii yahuudigu dhalay naga tag. Markaasay muraara dilaacda, way oyday. Nabigaa usoo galay sal iyadoo ooyeysa. Maxaa kugu dhacay buu nebigu salawaatu rabbi waslam. Waxay tidhi Xafsa ay caydo, waxay ku tidhi yahuudi baa ku dhalay. Bal siduu nebigu usasabeeg de waa runa, maxaad isla qaadqaadaysaa? Ma odhan haddaa yaa ku dhalay, ma cirkaad ka timi? Kuma odhan iyadoo yahuudi dhalay, ma odhan dee ma cirkaad ka soo, yahuudi baa ku dhalay, fadhiisa adeer, annaga noo oyne ama na weydaaro. Muxuu ku yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu? Quulii lahaa, waxaad ku tidhaahdaa zawjii Muxammadun wa abii Haaruunu wa camii Muusa. Bal u fiirso, waxaad ku faantaad ku tidhaahdaa ninkaygu waa Maxamed, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aabbahayna waa Haaruun akhu Muusa, adeerkayna waa Nebiyullaahi Muusa. Bal sharafta intaa leeg. Waa iska aamusto, waa iska qosasho, dhibaato maysan. Sidaasuu nebigu u xallin jiray khilaafka gurigiisa ka dhaca. Maalin maalmaan ka mida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo gurigii Caasho jooga ayaa nebiga cunto ay usoo dirtay Zaynab bintu Jaxash. Caashaa cuntadii ina yar bay usoo dhiibtay. Caashaa aragtay isagoo iyo nebiga gurigeeda joogo, Abubakar iyo dee saxaabo waaweyn in la fadhida nebiga ay aragtay cunto loo keenaya, way xanaaqday. Anigu miyaanu cunto samayn guri tan, maxaa lagala cuntadan lagala soo doo? Weelkii intay qaaday iyo cuntadii ku jirtay bay dhulka uga baxday. Cuntadii midhbo meel buu ku dhacay, weelkiina wuu jajabay. Orod naga tag, cuntada maxaad usoo sidaa halkan? Ma waxa la yidhi waxba laguma kariyo dee, sida dumarkeenu ay idhahdaan, mageeri go-an buu joogaa, anagu cunto ma hayno. Saxaabadii iyo nebigii baa sidaa u eegay Caasho kacsan. Nebigu intuu qoslay ayaa wuxuu yihi khaarat ummukum, hooyadiin way masayrtay. Saxaabay balaaga, hooyadiin way masayrtay. Innaga imanka haddii adigoo madaxi kula fadhido ay weelka kala jebiso, bakoorad buu halkan ka soo qaadi lahaa. Waar ummadii bay nagu horbaadishay tan aaya male, afarta dhaadheer buu jebin lah, gacantay kor qaadaba bow. Cala alaqali hadduu isxejiyo, waa haddii markay dadku ka tagaan uu meel walba jebiyo. Dumarka hortoodii waxaad ku samaynaysa waa maxay? Anigu miyaana qofayn, waad ibahdishay, waxaasuu ku hadlila. Nebiguna intuu qoslay buu yihi khaarat ummukum, hooyadiin way masayrtay. Wuxuu soo qaaday nebigu weel kii oo kale ama weel buu soo qaaday, cuntona uu ku riday. Wuxuu yidhi yaa Caaisha, inaaun biinaa wa dacaamun biطacaam. Weel haddaad jebisay weelkaagay ka go-antay, cunto la daadiyeyna cunto kaley leeday. Intuu cunto ku riday weelkiibuu u diray xaaskiisii kale cuntada u keenay. Nebiguna haddii wax loo keeno kaana yukaafi, cidda wax siisa wixii wax ka wanaagsan buu ugu abaal gudi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalam. Khilaafkii miyuu sii socday? Tii kale intay maqashay miyay wagar soo qaadatay? Wagar ama tib xawa tibtan lagu tumo mooyaha ee xawaashka yara kuusan. Miyay tidhi anay bahdilaysaa meeday? Miyay u gashay waddada tidhi naa cuntadaydii waalkayga maxaad ku jajabisay oo meel walba ku dhufatay? Maya, waxaan leela wax dhacay ma jiro. Saasuu ku xaliyay nebigu salawaatu rabbi wasalam. Marka khilaafku hadduu baxo ayuu fasaadaa. Abu Muslimin Alkhawlaani, taabicigii la odhan jiray, ayaa wuxuu qabay haweeney aada u wanaagsan. Marka habeenkii guriga uu imanayo, salaanka markuu soo qabsado odhan jiray Allahu akbar, iyaduna dushay ka odhan jirtay Allahu akbar, way u jawaabi jirtay. Albaabka markuu soo gaadho Allahu akbar, iyaduna Allahu akbar way ka furi jirtay. Cishaagii markuu ka soo baxay buu caadadiisa Allahu akbar yidhi, cid u jawaabtuu waaye. Gurigii buu kusoo dhawaaday, Allahu akbar, juuq iyo jaaq. Gurigii buu galay, waaba gurigii oo mugdi ah, xataa faynuuskiisii may shidin.
Horuu u galay, waa iyadoo fadhida guri madow dhexdiisa, ul dhulka sidaa ula dhacaysa. Maanta aniga iyo kii wallahi inaan naloo kala baxayno, ul baysaa le. Wuu naxay markaas, wanaaggii qofkan, cibaadadii, dabeecaddii, wixii buu waayay. Gacmuhuu kor u taagay markaas, wuxuu ihi: "Allaahuma man afsada calaya ahlii fa acmi basarah." Rabbiyow, qofka reerkaygii fasaadiyey ee igu diray labada indhood tir. Hadalkiisu afka kamu dhammaan. Markaa waan soo sheekay dhaafay, islaan jaarkaa u timi, waxay ku tiri: "Naahoogto, maadun baa balaqsanaya, soo kan ninku iska ladanaya shaqaystan, maxaa kuu diiday inuu kuu qabto qof kuu shaqeeya? Weliba intaa ku daro, ninkaaga waa mujaahid, waana dadkii dagaalka hogaamin jiray, waxay isku wanaagsan yihiin Mucaawiyata bna Abi Sufyaan oo boqorkii muslimiinta. Hadduu maanta idhaa shaqaale siin, laba sii, saddex sii, uu soo siinay. Maxaa idinka sidaan idin xidhe? Naa waxaad ku tiraa markuu soo galo, sidaan anigu u balaqsan maayo, tan ku jiri maaye, qofkii shaqeeya ii doon oo imaka Mucaawiya waad isku wanaagsantihin hay soo diro." Markaasuu yihi: "Rabbiyow, qofka igu diray reerkaygii labada indhood tir." Hadalkiisu afka kamuu dhammaan ilaa islaantii ay nabesho jaarkooda ku nabnayd. Islaantii baa qayliso, waxay tidhi: "Naafaynuuskii maxaa inagu baktiyey?" Sho nuurkeedii baa tegey, waxay u haysataa in faynuuskii la baktiyey. Caruurteedii baa ku yidhi: "Ooye, waad qaldantaye, faynuuskii wuu shidan yahay, malaa waa indhahaaga, waa indhiyo dama. Halka layga yimi waan ogay," bay tiri, "kaxeeya, Abuu Muslimin Khawlaani ii geeya, awliyada Ilaahay, sheekh ninkaas barta layga soo raacay waan ogay, kaxeeya." Iyadoo ooyeysa oo ilmada qubaysay u tagtay, gondahay qabsatay: "Yaa Abaa Muslim, ii ducee, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waan ka hadhay arrintaada, dibna kuu faragelin maayo." Gacmuhu kor u taagay: "Rabbiyow, indhaheeda usoo celi." Wac, indhihii baa u dilaacay. "Orod iska soco," ku idhahda. Marka waxaa jira khilaafka dad baa soo gelaya oo isku diraya dadka inta badan. Reerkii oo iska degan, iska wanaagsan ayay qaar odhanaynaa: "Maxaa sidan kuu galay? Sababtaan maqalay wuu dallacay oo intanaa u korodhay, caynkan u noqday. Ma halkii baad weli taagantihin? Mastii baad ku jirtaan?" Ma waxaasay ku shubayaan ama ugu sheekeynayaan. Waa mamnuuc markaa in la iska ilaaliyo, qofkuu noqdo qof maskax iyo fikirkiisa ku socdo. Khilaafkuna in aanu dhaafin guriga iyo labada qof isxisaabiyaana iyagu heshiiyaan weeye. Waa in la iska ilaaliyo markaas guriga dabacsanaani waa inay jirteen naxariis. Noloshii nebiga aynu soo qaadanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Weligii waxay leedahay Caaisha: "Maa daraba imra'atan walaa khaadiman qad." Weligii iyo allihii haweene gacan muu saarin, qof shaqaala iyo addoonana gacan umuu qaadin nebigu salawaatu rabbi wasalam. Dabeecad wanaaggii, akhlaaqda. Maa caaba tacaaman qad, in ishtahaahu akal wain karihahu. Weligii cunto muu ceebayn, hadduu nafsad u qabatana wuu cunaa, haddii kalena isagoo aamusan. Qaarna waxa weeye marka loo soo dhigo uu sidaa u dhandhamiyo, milix ma ku badatay, islaantii oo sii socoto isla saladhkii wax soo qada madbakhi gaadhin buu sinxiga ag socda: "Maa nagala tag, waxaan aad noo keentay waa maxay? Milix iyo waxaan isdhex yaacay." Qalbigaa jabaya. Maanta oo dhan bay hagaajinayso, islahayd cunto u sameeyo, madbak ku jirto, gubanayso caynkan. Hadduu ka horgeeyo ama sinxigii daadiyo ama idhaa nagala tag, qalbigeedaa jabaya. Iska daa taasi, hadday raggu cuni waayaan baa qalbigu wax noqonaya. Cuntaday karisay oo sanaysaa, talo muxuu ku diiday? Haddaad sixil ka horgeyso, sinxiga garab cararo iyadoo sii socotana, nebigu weligii cunto waxba kama sheegin. Hadduu nafsadaysan cunto kale iskaga kaca. Dabeecadaasu lahaa nebigu salawaatu rabbi wasalam. Bal siduu u ilaalin jiray xaaskiisa iyo dumarkiisa, Ilaahay buu Caasho markay cunto samaysay u keento, wuxuu ku dhaarin jiray intaanu cunin isagu inay cunto horti hilibka ama in goosato ama shara biyaha ay waxay cab caanaha ay cabto iyadu ka hor. Markay diido uu ku dhaarin jiray. Markay kabato, halkii afkeeda ay ka kabatay buu eegan jiray, halkii buu ka kaban jiray, halkay ka goosatay buu ka goosan jiray, isagoo ilaalinaya iyada ku raaligelina oo dhowraya. Wuxuu yihi: "Ragga anaa idinku wanaagsan, Ragga waxa ugu wanaagsan ka reerkiisa ugu wanaagsan. Khiyaarukum khiyaarukum liahli wa ana khayrum liahli khiyaarukum liahli. Nin waxa ugu qiimo badan ka reerkiisa u wanaagsan, anigaana ugu wanaagsan rag oo dhan xagga reerkayga. Raggu waa noocyo. Waxaa jira nin markuu dibadda u baxo bashaasha, farxadda, qosolka, deeqsinimada, martiqaadka. Guriga markuu soo galana giir buu iska kicinaya. Islaantii carruurtuna markay sanqadha maqlaan, ams ams, carruurta midba meel buu ku kogaya, iyadu meel bay fadhiisanaysa. Waxaad moodaa in malakulmowd ku soo degay, cabsida iyo waxa ka socda. Intaa uu joogo ma hadlayo guriga, cid ma maaweelinayo, carruur lama hadlayo, halkaasuu waxa weeye sidii cadhoonayo kale u fadhiya. Markuu guriga ka baxana waa shaksiyad kale, kaasaa dad ugu liita. Macruufka iyo wanaagga waxaa ku xaq le reerkaa ku xaqle iyo caruurtaada iyo dadkaaga. Bashaashnimada, farxadda, deeqsinimada, waxsiinta, la sheekaysiga, waxaa leela waxaas reerka iyo caruurtaada ku sharaf ayaa ku wanaagu ku jira. Lakin haddaad dadka kalena sidaa u samayso, gurigaagana sidaa yahay, waxaa leela waxaad sheegaysaa ma jirto. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa usoo galay Aqrac ibnu Xaabis, saxaabi la odhan jiray, isagoo ciyaarsiinaya Xasan iyo Xuseen oo kolla dul cararaya nebiga, kolla ku boodboodayaan oo kolba mid qabanayo dhunkanaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aqrac baa saa ego wuxuu yidhi: "Wallaahi lii casharatu min alabnaad, 10 caruuraan dhale, wallahi inaana weliga mid dhunkan. Maxay waxaan carruurtan iyo waxaan aad sariyanaysaan aad dhunkanaysa?" Wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu rabbi: "Awamaa afcalu laka low nazaca allaahu raxmata fiik? Maxaan kuu sameeya anigu haddii Ilaahay qalbigaagii naxariis ka siibay? De anigu maxaan kuu qaban karaa, maxaan kuu samayn karaa?" buu ku yihi nebigu salawaatu rabbi wasalam. Waxa weeye markaas wanaaggu waa inuu guriga qofka ka muuqda, gurigiisa iyo deeqsinimada iyo bashaashad iyo wanaaggu waa in gurigaaga uu ka muuqdaa. Maaha in ummadda kalena aad u wanaagsantay, gurigaagana cabsi iyo argagax iyo gacan adayg iyo dhibaato ay kugu qabaan. Nolol maaha, waa nolol markaa adag. Waana qofku inuu iska ilaaliyo markaas arrintaas uu ka feejignaado. Hooyaduna waa inay iska ilaaliso. Waxyaabaha guryaha islaaxooda xumeeya ama baabi'iya waxaa ka mid ah in hooyadu aanay masalan aqoon lahayn ama aragti dheer aanay lahayn. Waxyaaba waxaa keenaya inay habaarka badiso masalan, oy carruurta habaarto, oy odaga habaarto, oy xoolaha habaarto, oy wax walba habaarto. Nabigu salawaatu rabbi wasalam wuxuu yihi: "Laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum." Ha habaarina naftiina, caruurtiina iyo xoolihiina midnaba. Saacaday samadu furantaa jirto Ilaahay aqbalo. Bal wuxuu yihi: "Ducaau lwaalidi calaa waladihi mustajaaba." Habaarka waalidku ilmihiisa habaaraan waa la aqbalaya. Waa been waxa Soomaalida waa habaar hooyo had male, waxba kama jiraan. Ilmahaaga haddaad habaarto wuu ku dhacaya. Waxaa sidaa u galay qalbicantooda qaadsiiyey, qaar firdhiye tahriibiyey, waa habaarkii lagu dhufay. Laguma soo celiyo, laguma arko meel baasmar Ilaahay kuma. Waxaa sidaad u shubaynay hooyooyinku iyo aabbayaashu ayay carruurtooda tahriibto, meel baas buu maray, lama arago, soomuu noqon, bala wixii baa ku dhacay. Waa habaarkay daldalaysay hooyada iyo aabbuhu, weliba hooyadaasii habaar badan ayaa ku wada dhacay caruurtii iyo dadkii. Markaasay saxarada jiidheen oy meel baas mareen oy waxay ka dhaceen bad iyo berriba ka dhaceen. Wejigaa gubay bay hooyadu ku tidhi odhan jirtay carruurta iyo aabuhu, nagad wejigaa gubay. Waa kan hablihii wejigooda gubtay, diirka iska qaadeen, inta badan balaayay wada marsadeen, diirkii baa ka tegey. Soo wejigaa gubay maaha, waa habaarkii hooyada ay ku leed: "Naa fadhiisa, wejigaa gubay, naga hor dhaqaaq, wejigaa gubay oo kaa gubtay oo kaa sidaa noqday." Waa habaarku, waa halis, mamnuuc weeye, dhibaato badan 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 buu horseedaya. Hooyadu waa ina iska ilaaliso aqoonta diinta, hooyadu waa inay ku dadaasho si guriga u hagaago, uu noqdo guri hagaagsan. Hooyadu waa madrasad, iyadaa carruurta dhista. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Kulla cadiimin waraa'ahu imra'a." Nin kastoo weyn oo qiimo leh hooyaa ka dambaysa oo soo saarta.
A'imadii arbacadii iyo culimo dadkii waaweynaa oo dhan hooyaa kusoo tacabtay. Soobar Shaafici, Abu Xaniifa, walaashi, kullu dumar baa darajada cilmiga soo gaadhsiiy. Bal hooyadu iyadaa hanka ilmaheeda kor u qaadi karta oo waxa uu doonayo higsanayo hooyadaa gaadhsiin karta. Mucaawiyata bna Abi Sufyaan maalintuu dhashay, hooyadii iyadoo dhabta ku hayso yaree lulaysa waxay tidhi: "Fakiltuka in lam tasud ilcarab." Hooya, aan kaa goblamo haddaanad Carab oo dhan boqor u noqon, goblan baan kaa jooga. Haddaba markuu dhashay sidii buu noqday. Wuxuu noqday saxaabi waxyiga qora. Kadib markii dambe wuxuu noqday boqorkii ugu wanaagsanee muslimiinta soo mara, bal melik, bal khayra muluuki lmuslimiin buu noqday. Hooyadaa ku abuurtay hanka iyo hamiga iyo fikirka iyo warwarkaas, iyadaa gaadhsiisay, iyadaa aloos ilmaha hanuunisa oo taabogelisa oo hankiisa iyo fikirkiisa kor u qaada. Waxbaro hooyo, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, anaa ku garab jooga, anaa caynkan, anaa dhiirigelintaasu ku soconaya. Laakiin dil iyo habaar iyo cagajuglayn iyo firdhin iyo waxaasu wax alliyaale waxay u tarayaan ama ilmaha waxay u kordhinayaan ma jirto. Guriguna fasaad iyo kharaab ayuu ku dambeynaya, bal adigu ku dilayaa marka dambe. Tarbiyadiisu hadday qalloocato ama aad hagaajiyo, aduu ku baadhanaya, aduu kugu soo noqonaya, aduu ku dilaya. Waxa weeye marka waalidku arrimahaas waa inuu iska ilaaliyo, tarbiyada caruurtiisa waa inuu ilaaliyo. Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Kulu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani, kama tuntiju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, hal tuxisuuna fiiha min jadcaa." Ilmuhu wuxuu ku dhashaa caqiidada iyo towxiidka. Labada aabba ama yahuud ka dhiga ama nasaaro ka dhiga ama majuus ka dhiga, sida neefka xoolihii isagoo dhammaystiran u dhasho ayuu ilmuhuna usoo dhalanaya. Sida xoolka xoolaha dhegta loo jaro ama loo sunto ee ibni aadamka u kala dhantaalaha, caruurtana hooyadii aabbo u kala dhantaalayaan oo qaribayaan akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo tarbiyadiisa. Marka waalidku hooye iyo aabbaba waa inay iska ilaaliyaan tarbiyada caruurtana, waa inay ku dadaalaan. Waxaa hagaajinta ka mida ducaa, inaad Ilaahay baridood kor u qaato. Waxaa jirtay haweeney gurigeeda waxay ku dadaali jirtay dhammaan cidda joogta salaatuleyl inay ukiciso. Waa dadkii hore. Caruurteeda intay habeenkii kicisay tira: "Qumuu yaa abnaa'i watawada'uu wasalluu qiyaama alleyl." Hooyo, weysaysta, kaca, salaatuleylka tukada. Dhammaan way wada tukan jireen, way ku barbaarisay iyagoo yaryar. Hooyadii siday sidaa u ahayd bay dhimatay. Aabbihii baa riyo ku arkay. Waxaa lagu yidhi: "Xaaskaagii jannuu ku jiraa, darajadaana way. Haddaad doonayso darajadeedoo kale inaad hesho, camalkay qaban jirtay qabo oo caruurta waktigay toosin jirtay toosi oo salaaddii ku ilaali." Sidii buu bilaabay isagu, wuu toosiyaa: weysaysta, ka kaca, salaatuleyl tukada. Way tukadaan, way tukadaan, salaada subax bay tagaan. Aabbihii baa dhintay. Inankiisii curad baa riyo lagu tusay. Wuxuu yidhi: "Aabba, anigii haddaad doonayso aabbaha iyo hooyada inaad la darajo noqoto oo jannadaanu ku jirna aada timaado, camalkaanu haynay qabo." Sidii buu yeelay. Thulusu leyl alakhiir, habeenka inta dambu kiciya caruurta, walaalihiisi yaryaraa weysaystuu yidhaa, wuu ku ilaaliya, salaatuleyl bay tukadaan. Sidii buu isna ku dhintay isagoo shaqada ahay. Reerkaas waxaa loo bixiyey markii dambe Alqawaamiin. Reerkii sare joogi jiray bay ku caan baxeen oo loo yaqaan magaaladay degan yihiin iyo dhulkay ku nool yihiin oo dhan. Darajada maxay ku heleen? Markay faraa'idii ilaaliyeen ayaa sunankii iyo tadawucii ay ku dareen ayaa Ilaahay darajadoodii kor u qaaday. Bal salaatuleylka waa waxyaabaha Ilaahay ku toosiyey dadka, waana waktiga ducada Ilaahay aanu qofka soo celin weydiistaa, waana waktiga Ilaahay yanzil samada dhow soo degu yidhaahdo: "Hal min mustakfirin faakfira lah, hal min saa'ilin fa uctiya su'lah, hal min taa'ibin faatuuba canh." Ma jiraa qof weydiisanay su-aalon siiya, qof dembi galay oon ka istikfaarnaysanaya, qof toobad keenaya ma jiraa? Waa waktigaas ay weeye Salaatuleylkaasaa Ilaahay. Xasanulbasri baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Yaa Xasan, maa baalu lmutahajidiina axsan innaasi wujuuhan?" Dadka salaatuleylkaca maxaa wejigooda uga soocan yahay dadka kale wejiyadooda, uga nuur iyo iftiin badan yihiin? Wuxuu yidhi: "Khalow biraxmaani, Ilaahay bay la keliyoobeen, fa albasahum nuuran min nuuri." Wuxuu u xidhay nuur ka mida nuurkiisii, qeyb ka miduu siiyey. Fa albasahum nuuran min nuuri ayuu siiyey. Sidaasay ummadda kaga duwanaadeen buu yidhi. Markaas waxa weeye intaasaynu kusoo ururinaynaa, salaaddii baa dhow. Waxaynu dardaaran un in tarbiyada guriga wanaaggiisa laga shaqeeyo. Aabbaa iyo hooyada waa labada rukun ee gurigu ku taagan yahay. Labadaasu hadday toosi waayaan, gurigu ma toosayo. Iyagoo hadday iswaafaqsanaan waayaan, guri jirayaa ma jiro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم وفقنا لصلاة الجماعات وغيرها من الطاعات، وجنبنا التخلف عنها واحفظنا من النسيان. اللهم نجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
يعصف بي فما أقسى التحسر والجوى، ذاب الفؤاد مرارة وتبعثرت كل المنى، لما ضللت طريقنا وهجرت أنوار الهدى. قد كنت نجما ساطعا، بل كنت بدرا في الدجى، كنت الدجى، كنت الضياء لغيرنا كالشمس في كبد الضحى، كالشمس